Faa'iidaa kaba heli maysidba, wax faa'iida aan ceeb ahayn maba ka helaysidba. Horta realityga, wallahi wax faa'iidaa ka heli maysid. Maxaa kaasoo kordhaya hadda? Arrinka waa dhammaaday, caydi waa dhacday, adiga waxba kaasoo kordhi maayaan. Yacni inaas ceebaysay bulsho Soomaaliyeed oo ku kacday oo ku marxabaysay oo farda ku saartay oo sidii qof haliyey haliyey dhalaya oo gangster ah oo waxa weeye legend ah kuu soo dhoweysay oo yani maca hawiyaha kale ku caayayeen. Yani horta ma wanaagsana, waxbana kuusoo kordhi maayaan in reality. Hadde dadku reality fiican mogta. Wallahi gabadha Bella Mafia yani wanaagga ay samaysay in xumaan loogu bedelo ma fiicna. Dad badan waxaa arkay waxay leeyihiin gabadha way qaawanayd, iyadaa ninka u tagtay. Waryaan Axmed nii sheegaa, raggaan la hadlayaa, gabdhaha gumaysataan oona nooga marba anuu u hadlaa gabdhaha gumaysataan heblaha qaawan. Adigu anu food baan jaranahay, waa dembi weeye. Qabiil baan caayaa, waa dembi weeye. Gabadhan clip la duubaya waa dembi weeye. Laakiin tag ragga ma aragtaan, tan dumarka aragtaan, gabar baa qaawan, gabar baa halkaa martay, hebel bay la kulantay. Yaa u baneeyey wiilka iyo dumarka inay ninka ragga yaa u dameeyey inuu gabar aanu qabin inuu sawir la galo? Yaa u baneeyey? Waa isku mid, rag iyo dumar waa same. Gabadha keliya in la saaro pressureka ma bahabo. Taas waa taa. Arrinka ah Balaagmaan baa hordhigay gabadha wiilka. Balaag horta waa afgarooc weeye. Waxaa qof markuu afgarooc yahayna dee dhibaatooyin badan buu keenaa oo ma garanaysaa. Marka meega la qaadanayo oo meega dhiiqaysi yahay, horta dumarka dadka emotion baa haya. Anaad markaan maker baan ahay mogta, markaan anaa warramay, markaan maker baan ahay mogta, markaan meega qaadanayo oo waxa jira marka qaar aan xanaaqo, qofka markuu hiidku gaarona meel xun buu tagaa. Waxaa laga yaabaa in maskaxdiisu yaacdoba. Dee, qof baa jira hadda dadka laaya ma aragteen, arkay buu ku salaamaya. Dadka laaya ma aragteen oo xabadda ku dhufta? Qofkaas waxaa laga yaabaa markuu qofka dilo inuu garwaaqsado, dhaho laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, maxaa samaysay? Yani xanaaq, dadku markay xanaaqa waxyaaba badan bay sameeyaan. Sida realityga dad baa la dilaa, hadhow ka shalaynaysaa, inna lillahi, qofba waxay kaga dhacday baa odhanaysaa mogta. Horta Balaag inuu meel meeg lagu haysto gabadha soo hadal qaado ma fiicnaba, ma garata? That is not excuse, laakiin si in gabadha lagu caayo, rajaalnimada iyo afmishaarnimada iyo gangsternimadu waxay ahayd marka la dhaho Bella Mafia kusoo eriyatay, inaad dhahdi Bella waa gabar sharaf leh oo aanu kulanaye, inaan khaniis ahay walaashaa ii keen, bal walaashaa ha qiimaysay inaan khaniis ahayn kale, ama adigu fororso. That will never excuse ah hebel gabar baa lay hordhigay, gabadhi baan caayaya. No way, never excuse maaha, because gabadha qolka ma saarna. Nin sarqaan hadduu ku dhaho hadda ka warran gabadha isku fiicantihiin oo lajamada uu ku hordhigo oo dhaho heble hebel baa waxa weeye berisaa kugu samaysay, isla markaba aniga ma waxay u baahan tahay inaan xanaaqo dhaho oh my days, heble hebel saasaa ku samayn? No, that's not excuse maaha, excuse maaha, never excuse ma noqonayso. Qofkii caqlina waa garanaya dee, Ilaah yaqaan ambaalkiya waa afgaroocnimaday ka mid tahay. Marka gabadha aad yani lagu hordhigo, raganimadaa la tijaabinayaaba. Credit baa qaadan kartaa baa tira gabadhaasi gabar muxtarima, si fiican isoo dhaweysa weeye, meegana kuma jirto, sharaf baan u hayaa. Qalbiga way baranaysaa, qalbigeeda ku weyn tahay, waa landheerad guulaysaa ku leeyahay. Adiguna gabdhaha hordhigin ee haddaa khaniisnimadeeda ka shakiday, adigu foorarso ku tijaabinaya inaan shaqaynaya, ama walaashaa ii keen, ila walaasha isaga la dhalatay mogta, hooya la caayaya mogta. Gabadhani Xamar bay joogtaa, maba ogaba, aroos bay ka boodboodaysaa, waxaa ma ogba. Intaas horta laba af garooc baa meeg wada qaatay weeye. Ismadhaantay dhasheed baa la dhaca. Arka Salaadow noocay noocaas tahay ama hebel hebel noocaas noocaas tahay oo iyada dhooqaysata, istaaggaa laga ridayaa. Taas waa sax, waana waa xaj arrin saxiixa weeye. Laakiin waxaan sheegayaa gabdhaha cayda aan lahay waxa weeye gabadh aroos ka boodboodaysa, sharaf leh, aan media caytamin ku jirin, in qabiil ahaan loo caayo waa qalad, because gabadhaasi live ma soo gasho, waxba kuma tiraahdo. Laakiin gabadhii inuu soo farto social media oo caytanta, fustoyin ha lagu garaangariyo, ha laga dhaansado. Haddaad gabadh daqa soo qabsato oo tiraahdo salaamu calaykum, annagoo iska sheekaysan, arka Sanaago ee dhale baa tahay kay oy caydo, saasaan u eegayaa, ee dhale miyaan ahaa, adna ee dhashay baa tahan koranaya, adna ee dhashay baa tahan koranaya, because waa caytanta, anagoo ku caayaya, ku dili maayo mogta. Cay cay weeye, ha haya caayo, ku caayi maayo, taa waan u ogolahay.
Arrinkaa waa taakiidinaya, laakiin waxaan diidayaa arrinka haddee ma garanaysa. Anigu wax logic ku hadlaynaa mogta. Arrinkaa gabadh maqan in la caayo waa qalad, hana ku taageerinina, because berrina waxa weeye dee ninkan habluu caa usoo jiidaya isna. Prince saaxiibka horta Prince waa salaamaya. War Prince ow, horta adigu nin dhalinyaraa waa tahay. Waxaa waaye belamafiyana ma qabtid in laga waalin. Belamafia ma qabtid. Xaaskaagana maaha, waana kala tegi kartaan. Nin baa meeg haystay in adeertiisa haddii difaacan waaye, adiga maxaa kaa galay? Adiga ma qabtid, is not your wife. Xilahaaga eeg, diiniya waa dembi baa naagan qabin soo difaacdaa oo u tiraahda waa naagtayda. Diiniya dembi baa ku jirtaaba. Maalintay xilahaaga noqoto qabiilka ka wareegtid iyo aabaheed iyo hooyadeed, adigaa mas-uulka ah. Ma ima reality wallah, anagu reality ka hadlaynaa, anaga emotion ma nihin moogta. Aniga emotionka waa nibcay, waxyaabaha emotionka dhan waa laabaa, ciil baa iga qabta qofka emotionka. Gabadhu maalinta aa guursatid oo xilahaaga noqoto aabaheed iyo hooyadeed, waxa weeye way ka timi, adaa mas-uulka ee ilaa aa ka furaysid. Biilkadaa lagaa rabaa, daryeelkadaa lagaa rabaa, difaaceedaa lagaa rabaa. Laakiin naagaadan qabin oo social media ku jirta, adigaa ku jirtid oo ama xiriirna ka dhexeeyo, ma difaaci kartid. Naf baan u geynayaa iyo hebel baan dilaya, what the hell is that? Guurso ka bacdi xaq baa u leedahay. Hadda naftigeeda adigoo la sheekaysta nin kale guursan kartaa oo shalay bay kugu dhacdo, hodan baba lagaa kaxaysta. Maxaa dhiiqo ku gelinaya iyo dagaal baa ku jira waxa war emotionka jooji. Anaga inu oday oo 40 jir baan ahay, waxyaabaha ka badan waa soo arkay nolosha. 21 jir baa taa laga yaabaa, 19 sana kaa weynaa maybe. Waxa waa soo arkay intaba 2006 baan qayilaya anugu. 20 jir baa tahay, 2006 ma dhala baa laga yaabaa, mise waa dhala 1 sanaa jirta. Anna waa qayilaya 2006. Sidaan baan daawanaya, mid madax ku dhufanaya mataraasi baan daawanaya, waxaan ka daawanaya ETM baan ka daawanaya iyo Boosaaso oo kor lagu dhejin jiray, mataqaanaa, waa garanaysaa, ETN iyo baan daawan jirin. Hadda wiil yaraa tahay, yaa lagaa waalin, been wey waxaas. Gabadha xilahaaga ma aha. Maalinta beelamaafiya xilahaaga noqoto difaaceedaad leedahay. Inta kale qabiil bay leedahay iyo dhalinyaro iyo reer. Haa, adiga difaac ma lihid. Shooladaas iyo dhiiqadaa iyo waxa isgelin. Adiga dartaa marka loo caayo hal mar baa difaaceeda leedahay. Waa marka dartaa loo caayo, adigoo qolka saaran iyada la caayo oo qof meeg la haysta lagugu caayo iyada, jawaabteeda waa leedahay. Yani marka adiga darteed adigoo qolka saaran nin meeg la haysta, qofkaas kugu dhao beelamaafiya inaa gabadha kugu caaya, adiga xaq baa u leedahay gabadha inaad difaacatid. Laakiin haddii adiga oo nin adeerkeeda meesha saaran yahay qabiilkeeda difaacaya.